Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon caawa ku soo qaadanayno booqasho ay ku yimaadeen wafdi ka socda heer deegaan, xubnihii ugu sarreeyay xisbiga Xornimada iyo Sinaanta uu hogaaminayay Sheekh Ibraahim Dheere, waxayna soo booqdeen xafiiska xisbiga Xornimada iyo Sinaanta ama UDF ee magaalada Diridhabe. Waxaana ugu horreyntii uu mudane Sheekh Ibraahim ka warbixiyey ujeeddada safarkoodan, iyo sidoo kale xubnihii kale ee la socday ayaa iyagna ka warbixiyey socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Diridhabe iyo gobolkan City.
Booqashadanadu waxay daaran tahay marka koowaad la safasho iyo gurmad iyo booqasho shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City iyo dhibka ka jira, oonu rabno inaan si dhow ula soconno xaaladoodana, wixii aan laga qaban kara aan ka qabanno, wixii aan ka dhihi karnana aan ka dhahno, aan garab istaagno kooda dhaawaca iyo kooda qaxooti meesha ka soo qaxay iyo howlahooda kala duwan. Ta labaadna waxa weeyaan marxaladan hadda lagu jiro oo ah marxalo siyaasadeed inuu xisbigu dul istaago bal xaaladaha ka jira. Caqabooyin badan baa yaallo oo doorashooyinka la xidhiidha oo deegaanka Soomaalida dhib u gooni ah, oo goob doorashooyin badanoo la rabay inay deegaanka Soomaalida ay raacsanaadaan laga leexiyey, dagaallo iyo xaalado lagu abuuray deegaamo Soomaaliyeed ilaa heer ay ka gaadha inaynan doorasho ka qaybgeli karaynin. Marka xaaladahaas oo dhan inaan si dhow ula soconno. Ta saddexaadna waxa weeyaan maamulka xisbiga ee meesha ka jira inaan isagana wixii wada hadal iyo habeyntiisa iyo unugyadiisa kala duwan aan iyadana dib u wada fadhiisano. Saddexdaa qodob bay booqashadanadu tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaan gaari karno inaan gobolka booqasho ku tagno, dadka la kulanno, maamulka xisbiga la kulanno, si dhow aan ula soconno xaaladda Shiniile insha Allahu tacaala.
Annagu waxaan ka qayb ahaa dadkii waddada dan la helay u hadlay ee yidhi dadkan maxaynu kaga mid ahaanaa aynu leenahay way naga mid haddaynaan waddo iyo miisaaniyad u qabanaynin. Waa taafte magteeda laga leexiyey. Xilligan kala guurka ee doorashada lagu jiro ee deegaanka Soomaalida dib loo dhigay shaki ku jira aawadeed, waa in waddooyinkaa wadajir loo ilaashadaa. Gobolka City waddooyinkaa ilaashadaa, waddada xaarisana waa in la ilaashadaa. Lacagtaa waa la bedelan karaa, waa la musuqi karaa. Xisbiga feebna waa inuu intuu goobta taga waddadaasi inay gaadhay dhulkii uu dabagashadaa. Wixii haddii loo ilaashado uun qofka qandaraaska haysta ama xilliga qandaraaska la doonayo ama xilliga xilka la hayo un loo ilaashado, dhulkeennan ilaashanaan maayo haddii aanay waddooyin laamiyi gaadhin. Waxaynu ku ilaashan karnaa dhulka 400 kilomitira ee xuduudkeena galbeedka City ku yaalla inaynu horumarka gaadhsiino oo waddooyin loo maro gaadhsiino. Qodobkaana.
Intaasi kadib ayaa xubnaha xisbiga Xornimada iyo Sinaanta ee uga sharaxan gobolkan City ayaa xubnahan u soo jeediyey xaaladda uu ku sugan yahay galbeedka gobolka City iyo sidii shacabkaasi la barakicinayo loo badbaadin lahaa.
Waxay ahayd uun waa kii dee Cabdi Iley lagu qasbay inuu saxiix sameeyo oo amar dhulkaa inuu ku wareejiyo Canfarta, isaguna wareejiye hadda isagoo isaga afar ninoo kale un ay saxeexeen oo dhulkaa waxaan siinay Canfartaan ku wareejinay, qasab baa lagaga dhigay. Haddana waxba kama socon, dadkii waxba may siin, xuquuq may siin, biyo ma siin, laydh ma siin, caafimaad, waxbarasho. Waxay ku wadeen uun xabad rasaasa inay meesha ka baxaan. Markii iminka la yidhi waan la soo noqonayna, dee in Cagjar intaas ku roon maalintaas ugu roonaabe waan la soo noqonay markay yidhahdeenna, dagaal xoogooda bilaabeen nimankii Canfarta, way jabhaday la yimaadeen, waddankii wuu isbedelay. Iminkadan isbedelo weyn baa socdo, dee adduunka hor lagama haye. Nimankan Tigrayga iyo nimanka Eritreyaanka iyo dhulkan Canfartay rabaan inay qaataan. Canfarta waa dad masaakiin oo jirecsan musun, dhul badanna way degan yihiin san Soomaalida oo reer baadiye. Dhulkaa inay la wareegaan bay rabaan ku darsadaan. Iminka Eritreyaba qayb dhan baa Canfara, waxba lagama siiya haddana. Casab iyo dhulkaas dhan wada Canfar wey. Eritrean kuwan Tigraygu Canfartan aad bu saaxiib bay lahaayeenoo maxay wadaan? Dhulkan bay ii rabaan inay qaataan oo fiican, waa dad jilicsan oo masaakiina ku nool. Marka waxay u haystaan Soomaalidu inay dhulka qaadanayso. Marka Soomaalida in meesha laga eriyo bay isku wadaaraacsan yihiin dhammaantood.
Martida sharafta leh ee noo timiday, gacmo furan baan igu soo dhaweyneynaa, soo dhowaada.
Kolley aragtideennu waa mid qura, wax midan baan ka hadlaynaa. In yaroo koobanoo warbixin haddaan naga siiyo galbeedka gobolka City. Shalay galabtii baa u dambeysay kuwii ay Canfartu maamulka ka dhigatay, waa guddoomiye ku-xigeenkii Candhuufo, guddoomiye ku-xigeenkii shalaa la dilay. Sababta shalay baa la dilay, sababta lagu dilayna wax kale maaha. Canfarta maxaad u soo gelin lahday? Waa ciidankii gaashaandhigga. Isaguna askari buu dilay, askarina wuu dhaawacay, iyaguna isagay dileen, nin kalena way dhaawaceen. Macnaha waxaan u jeedaa hawshan in loo dhan yahay, hadday tahay boolis federaal, hadday tahay ciidankii gaashaandhigga ee dowladda dhexe, waa wax laisla wada og yahay. Xaggan aan ka kicinayaa, xaggan inagu dib uga baxa. Dan la helay waa degmada Afdam, ma aha dhulka Canfarta waaga hore sida khaladka lagu raaciyey. Waa kii sida haddeere uu maxaa yeelay Maxamed aad sheegayey, ciidankiin dib looga soo bixiyey ambalaas inuu meeshaa maro. Qorshuhuna waxayba ahaydba keliya haatay, biyihiina Canfar baa ka fadhiisatay, ay dhigeen ilbaabkii dhaawac laga soo qaadayay si loo xidho. Ilaahay ma odhanin. Hawshaasi aad bay u cakiran tahay run ahaantii. Waxyaalaha xamaasadda iminka waxaad moodaa markii hore inay caarooyinka ahayd, laakiin iminka run ahaantii gobolka City siduu u dhan yahay waa la wada kacsan yahay. Ciidankii u dhigmayey ciidankaa dadka barakicinayana waa laga soo saaray. Waxaan jirin baa kolka horeba laga dhiga, mooraalka ka dil, kolba si u qabo, iyaga laftooda la shirqoolo. Wax saa samaynayna waa la garanayaa, waa afar nin, waa ina Cagjar, waa Xuseen Laaftoob, Xaaji Tuur iyo kala la taliyaha nabadgelyada madaxweynaha. Markaan anagu isfaallayne Soomaalidu sii kala kacdo, waa kadin qura, afartuba waa reer qura. Odayadii iyo ogaaskii kolba shirqool baa loo dhigayaa. Waad maqasheen baan umalayn Jigjiga jirintoo loogu qabtay ciidankii gaashaandhigga looga yeedhay Addis Ababa, garhka loo geliyey, uu ciidankii yidhi dagaalka bay dhigaa wada. Weliba ogaaskii unbaa toos loo abbaaray, ninka dagaalka wadayba waa adi, waa shirqool. Kolba lug baa la aasayaa. Dadka waxa wanaagsan mar haddaad xukuumaddii hayso oo maamulkii aad hayso in ma garanaysaa runta loo sheego oo la yidhaahdo dee waa Ilaahay hanila jira, dee wixii aan nila qaban karana waa nila qaban. Iminkaan sidan odhan, iminkaan sidan odhan, iminkaan sidan odhan. Intii ay isbeddelka yimidee dowladda ay timiday, ma garanaysaa, dee waxbaa isbedeli baa la lahaa, dadku aad buu ugu ma garanaysaa gacmo taagayay, unbaa dhulkii lala wareegay. Xuduudda haddaan nii sheego waxa weeyaan waa 590 kilomitr bay noqon intaan xuduud la leenahay. Kolba aag cusub baa la furi, aaggan maanta ma qabsata, aag kaloo cusub bay haddana furi. Waxaasoo dhanna waxa iminka waxaad moodaa in maca dowladdii dhexe Iyo teeniyo aad moodo inay gacan ku ramis tahay oo wixii xaggaa laga soo siiyo uun ay fulinayso. Taasi waa taa. Idigana aada iyo aad baan inigu faraxnay inaad garab iyo gaashaan noo tihiin oo aad ma garanaysaa ayna damqaysa qadiyadaasi, waan la soconnaa.
Waxaana gabagabadii shirkan sidoo kale soo xidhay hadafka iyo sidoo kale dadaalka ay ugu jiraan xaaladan ka taagan galbeedka gobolka City mabda'ooga kaga aadan xisbigan Xornimada iyo Sinaanta, mudane Sheekh Ibraahim Dheere, oo isagu sheegay inay isgarab taagayaan bulshada walaalahooda ee la barakicinayo, islamarkaasina ay mowqif ka qaateen.
Shirkan jaraa'idan maanta qabanayno aan ku qabanayno xafiiska xisbiga FEB ee Diridhabo, kadib markaan kulan la yeelanay hogaamintii xisbiga Diridhabo iyo Shinile City, waxaan rabnaa inaan dhowr qodob halkan ka sheegno oo ah aragtiyada maguuraanka ah ee xisbiga FEB ama xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Ta koowaad waxaa weeye, xisbigu aragti wuxuu leeyahay xuduudaha ku saabsan. Xuduudaha qorshihiisu waxaa weeye in mashaakilkooda lagu xaliyo afti dadka degan meeshaas, aftidoodu inay noqoto sida dastuurka ku qoran wax mushkilada lagu xalinayo. Khad kasta oo taa looga leexdaay waxay keenaysaa burbur iyo dagaal iyo is-afgarasho waa. Qaybtan hadda deegaanka Soomaalida, galbeedka City iyo qowmiyadda Cafarta, xisbigu wuxuu diyaariyey qorshe uu rabo inuu hawshaa ku xaliyo. Ilaa haddana wuxuu yeeshay hal fadhi oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida la galay iyo fadhi uu axsaabta mucaaradka ah ee gobolka Cafarta ah iyo xisbiga FEB ay wada galeen. Intaa waxaa la isla qaatay, madaxweynaha Soomaaliduna uu soo dhoweeyey xisbiga FEB inuu bal xal raadiyo qadiyadan. Marka si xalkii loo helo, hadda muddo laga joogo 25 beri waxaan shir ku qabanay Addis Ababa. Xisbiga FEB baa qabtay. Waxaan u yeedhnay walaalahanaga axsaabta Cafarta een hadda xukunka haynin. Waxaan isla qaadanay inaan guddi iyo qorshe dejinno, kadibna aan ka degno caasimadda Cafarta, oo sida madaxweynaha Soomaalida aan ula soo kulanno aan isagana ula kulanno, aan dhahno faylkan xalintiisa haddaad idinka ilaa hadda waxba ka keeni weydeen, annaga inaad noo ogolaataan. Hawsha haddaan ku guuleysano oonu labada madaxweyneba ka soo qaadano ogolaanshahaas, waxaan isleenahay xisbiga FEB wuxuu ciyaari doonaa dowr weyn oo lagu xallin doono qadiyadda Cafarta iyo deegaanka Soomaalida. Guud ahaanba xisbiga FEB arrimaha xuduudaha ee deegaanka Soomaalida, haddaan nahay xafiiska deegaanka Soomaalida, waxaan aaminsannahay eriyada xuduudaha oo dhan in loo sameeyo qorshe ka duwan dadka gudaha degan. Hadday tahay bajetka iyo miisaaniyadda, in degmooyinka xuduudaha ay ka badnaadaan degmooyinka gudaha. Hadday tahay ilaalinta iyo amniga, inay ka badnaadaan. Hadday tahay daryeelka iyo adeega la siinayo, in ay kuwa gudaha ku jira ka badnaadaan. Marka siyaasad dhan oo waxaan leenahay siyaasadda xuduudaha la yidhaahdo, insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaan ku guuleysano. Waxaan soo dhoweyneynaa mowqifka ay qaateen gobolka City shacabka ku nool iyo xildhibaanadeennu, oo ah haddaan la xallinin mushkiladan taagan hadda ee dadka Soomaaliyeed ka dhanka ah, inayna doorasho gelaynin. Hawshaasi hawl barya ma aha. Gobolka City xildhibaanadiisa iyo shacabkiisu waxay isla qaataan baan anagu xisbi ahaan taageeraynaa. Waxayna isla qaateen iyaga oo dhulkoodii iyo dadkoodii aan xal loo helin inayna doorasho gelaynin. Annaguna waa idinku taageersannahay. Duruufaha dadka galbeedka City ee insaaniga ah ee hadda ka jira, ee halkan soo gaaray, ee dowladda Soomaalida ayna waxba ka qabanin, marka koowaad waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida, dadka idinkaa maanta ka mas-uula, xilkana idinkaa haya. Annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka, xilki ma hayno, awoodna ma hayno, laakiin waxaan qaban karraa waxaa weeye keliya inaan iftiimino dadka in wax loo qabto. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay dib isugu laabta, dadka reer City amni ahaan waxa loola qabto, caafimaadkooda waxa laga qabto, Kooda soo barakacay waxa laga qabto, dib u dejintooda waxa laga qabto. Haddaan intaa midna waxba laga qabanaynin, anu ma garanay si dowlo loogu ahaanayo, si loo dhahayo annagaa matala. Qofka waxaad ku matashaa waxba inaad wax u qabato. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, hawsha galbeedka City u soo jeedsada, dhaqankii horeed kula dhaqanteenna bedela oo mid hor leh oo hadda laga bilaabo firfircoon oo wax u qabada sameeya.
Saaxiibayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkii gaarka aynu ku soo qaadanay kormeerkii ay ku yimaadeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga FEB ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan deegaanka ka socday, si ay ugu kuurgalaan xaaladda galbeedka gobolka City iyo sidoo kale xubnaha xisbiga FEB laantiisa gobolka City iyo Diridhabe. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Mar kastana kala soco barnaamijkan mid lamida iyo kuwo kaleba Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.